Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 18aad ee Jaamacadda Camuud. Wariye Jaamac Dude ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii 18aad ee ka qalinjabisa jaamacadda faca weyn ee Camuud, taasoo ay sanadkan ka baxayeen in ka badan 970 arday, kuwaas oo wax ka kala bartay kuliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacaddani Camuud. Halkani waa hoolka loogu talagalay inay ka qabsoonto xalfadda qalinjabinta dufcadda 18aad ee ka baxaysa jaamacadda. Waxaa goobjoog ah ardayda kala duwan ee ka baxaysa kuliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacaddan, waalidiintooda iyo weliba qaar ka tirsan haldoorka waxgaradka. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey barbilow waxaa goobtaasi ka hadlay, islamar ahaantaana faahfaahin ka bixiyey, ugu dambayntiina hambaliyo u diray guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Suleymaan Axmed Guuleed.
Ugu dambaynna, anigoo tix raacaya warqadduu shalay ii soo gudbiyey guddoomiye xigeenka jaamacadda Camuud ee arrimaha waxbarashada, oo idiin markhaati furaya saaka intiina halkaa madaxweynayaasha hortaagan inaa buuxiseen shuruudihii lagu qaadanayey shahaadooyinka MA iyo BA iyo diblomayaal ee la xidhiidha darajadaa ka gasheen ama kuliyaddaad tihiin iyo takhasusyadaad leedihiin. Waxay jaamacadda Camuud saaka si sharci ah idinku dhawaaqaysaa inaad haysataan shahaadooyinkaa laydiin maraq furay ee laydiin soo gudbiyey. Waxaa kaloon idinsii furaynaa, intaa halka joogteen isqabqabsi maydaan arag, qabiil lagu dhaadanayo maydaan arag, iyadoo laysdilaya maydaan arag. Nin qof wiil ama gabadh halkaas socda maanta oo qabiil loo soo baray ma jiro. Waxaa laydiin soo baray ubad aad tihiin, waalidiintuna maanta joogta iyo madaxda dalka udu joogtaan oo cashuurtii dalka wax idinku soo barayay, intaas oo muwaadin ahaan laydinku soo baray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin oo iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay hambalyo la wadaageen ardayda ka qalin jabinaysa jaamacaddani Camuud.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta madashan xafladda lagu qabanayo ardayda qalin jabinaysa ee 900 iyo dheeraadka ah. Horta marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay hambalyo idinka iyo waalidiintii idinla soo tacabtay.
Waan idin hambalyaynayaa brofesorka iyo tiimkiisa halkan soo gaarsiiyey iyo jaamacadaha kaleba ragga dadaalay, hambalyo ayaan halkan u marinayaa. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa ku guulaysta nolosha mustaqbalka dalkiin iyo diintiinnana inaad horumarisaan.
Guntiya gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray islamar ahaantaana ardayda qalinjabinaysa hambalyo u diray madaxweynaha ummadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu hambalyo gaara siinaynaa oo aad iyo aad loo hambalyaynaya oo inta halkan joogto guushii weynad haya Professor Saleebaan, waayo waa macallin maanta hor taagan ay hor joogaan laba madaxweyne uu soo tababaray isagu. Taasi waxay idiin sheegaysaa ardaydiina maanta qalinjabisay iyo kuwii hore iyo kuwa iman doonaba. Halkan waxaa inankii hadlaayay magaciina uu ka sheegay af Soomaali aada u qurux badan iyo ereyo muhiima oo ballanqaad ahaa oo yiri jaamacaddu waa jaamacadda haldoorka iyo hogaaminta. Professor Saleebaan intii uu shaqaynayay macallimiin kale way soo saareen, idinkuna inaa waddada rabtaan baa laydinka rabaa. Annagana faan bay noo noqonaysaa iyo taariikh haddaad soo saartaan dad badan oo sida maanta ardayda Camuud ka baxa haldoor u tahay wada haldoora, idinkuna aa waddada martaan baan idin rajeynaya.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, jaamacadda Camuud.